Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Toosh oo aanu maanta ku soo qaadan doono, islamarkaasina aanu diiradda ku saarayno nuxurka kulankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo oday dhaqmeedkii ka socday, islamarkaasina nabadda ka waday jabhadda Caare, ay la qaateen madaxweynaha Somaliland. Haddaba dhadhanka iyo nuxurka khudbadihii ay halkaasi ka jeediyeen madax dhaqmeedkii madaxweynaha la qaatay kulanku iyo ereyadii soo jiidashada mudnaa, islamarkaasina ugu saamaynta badnaa khudbadihii halkaasi laga jeediyey. Muhiimadda ama qodobada aynu Toosh ku qaban doono ayaa ah hadallo duurxul ah oo qaar ka mid ah madax dhaqmeedkii halkaasi ay ka jeediyeen, kuwaasi oo muddo dambe ayna soo gaadheen muuqaaladoodu in aanu bulshada u soo bandhigno. Ereyada ugu cajiibsan ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waa barnaamijkii Toosh Toosh. Waa barnaamijkii Toosh Toosh.
Waa run oo jabhadda horta maanta laga hadlayo ninkii bilaabay baan ahaa. Aan bilaabe anigu qaabkii aan markii hore wuxuu watay iyo qaabka maanta ay noqotay wax kala gedisan bay noqdeen. Waana la ogaado iyadoo dhexdhexaada maraysaan iskaga imi. Madaxweynaha waa isku ognahay.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي دنبينا هدف، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن horta hadal ma hadhin. Madaxweynuhuna waxay la tahay maanta maalin jawigeenu ka digan yahay, hadalka meesha ka dhacaya uu uga maqal badan yahay ma jirto. Horta anigu waxaa ilaa xalay waan faallatamayo, waxaan lahaa mid iyadoo horta waa idiin sheegaynaayo dee xisbiyada mucaaradka ah iyo qabiilnimada Garxajis waa kala laba. Horta xisbiyada mucaaradkaana Garxajis ha noogu tirinina dee. Marka annagu qabiilkii baanu nahay, horta waanu kula qabiilnimo hadlaynaa, dowladdaana waa ogol lahay, madaxnimadana waa ogol lahay. Midh maanta wuu nagu dhacay horta gediga xalay anigu waa ka fikiraaye codsigaa dee. Horta dafir maayo, odayaashaan la qabaa, buurtana waa kala keenay, laakiin waxaan lahaa warniyo waxaanaa madaxweynaha ku odhanaysaan nimankii garaacijisay laabta garaaci jiray, afka taagi jiray, waxaan odhanaysaan ma baryaa, ma soo jeedinba, maxaa samaysa? Waxaan waa nooc ma niyo. Uqsi bilaahi haddii Garxajisla qaadanayo waan iska daynlay. Haddama fahantay? Imikana dee raggaa waan la qabaa, mar hadday naga soo dhacday wax kalaanu samaynaa waanu garan weyne, waan la qabaa.
Arrimuhu marba meel bay dee taagayin, waana laga yaabaa qof maalin kelmadu toosan inay maalin la qalloocato. Qarankaa ka weyn qofka.
Madaxweyne, anigu sidii hadda Jiif Caaqil sheegay, Tabca iyo meesha uu ay jabhaddu degan tahay suldaanka buddigteeda abaanahay. Waxa weeye nabadgelyada ay sheegeen ee salaadiintu lagu hogaaminayeen waanu wada wadnay, waanu isku raacsannahay. Waxa weeye runtii nabadgelyo iyaanu wadno gelbinaynay, daacad bay naga ahayd inaanu ku soo gaadhsiisnona waanu doonaynay.
Ayaa halkan iga caddaaday oo rag badan oo iminka fadhiyaan ay ku doodi jireen weliba Maxamed Xirsi qanigaasi wuxuu odhan doonaa waa yahay wax walba qaar ragga jooga lahaa. Maantana wuxuu yidhi waa maqlayey, idinna waa maqlayseen. Kama hadlo danta reerka eh, waa dowlad maalo okay buu saaraa, deg deg buu saaraa bay nagu yidhahay ee hayeelina.
Waxa la yidhi haddaad sidaad jeceshahay weydo, dee sidaad ka maarmi weydo waa inaad yeeshaa. Anna aqbalay. Mur hadday ka qadhaadhaanayso raggii iga horreeyey waddaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa, kula raacay.
Inkastoo aan maanta xusbi ahayn ee aan reer Ceerigaabo doodayo ama nabadda aan raggii daadihinaya ka mid ahay, waxa weeye go'aankaa waanu qaadanaynaa. Waxaanu u qaadanaynaa qaranka ayaanu wax ku leenahay, qaranka ayaanu ka tirsannahay, cabatiku waa meeshiisa. Waxaanu ku qanacsannahay inaanu kan kuwii dhisay nahay annagu, kuwa doonaya kuraasida maanta halkaa la fadhiyo inaanu berrito fadhiisanno inaanu nahay baanu ku qanacsannahay oo ognahay. Insha Allah Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo kullibana Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu maanta iyagaa nasiib u yeeshay inay halka fadhiyaan, qarankana hogaamiyaan. Wixii qaranka dhib ku ana inaanu ka wada tashanno oo aanu ka tala bixinno oo aanu qaadanno oo aanu weliba si qadhaadh u qaadannona waajib bay nagu tahay. Markaa mudane madaxweyne, inkastoo aanu rag badan is hayno oo aanu isku hayno war dowladnimada iyo qarannimada iyo hala taageero oo hala wado oo hala dhiso, haddana qodobkaa maanta si waxaanu u qaadanaynaa, si rasmi aanu u qaadanaynaa sidii ugu dhibta yar ee arrintaa korneylka Caare lagu xallili karana annaga iyo inta degaanka ah iyo intiina kale ee madaxda qaranka ah iyo taakuladooda ayay noo taallaa.
Iyadoo ay xusid mudan tahay in Maayar Ismaaciil, maayarka Ceerigaabo, uu isna maanta laga bilaabo uu halkaasi ka shaaciyey inuu si joogto ah ula shaqayn doono xukuumadda Somaliland, isla markaasina uu mari doono dhabbadii ay jeexeen. Waa sida isagu hadalkiisa u dhigee odayaashii goobtaasi ka hadlay. Arrimahaasi oo dhan waxaad daawadayaal kaga bogan doontaan barnaamijkeena Nitoosh. Daawasho wacan.
Toosh, toosh.
Xoogaa buu igu soo leexiyey, waa fahmaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa. Waa run oo jabhadda horta maanta laga hadlayo ninkii bilaabay baan ahaa. Ambilaabee anigu qaabkii aan markii hore wuxuu watay iyo qaabka maanta ay noqotay wax kala gedisan bay noqdeen. Waana la ogaado iyadoo dhexdhexaadda maraysaan iskaga imi. Madaxweynaha waa iska ognahay, waana isaga dhimo, waa ka wada hadalnay, horaanu u dhammayna. Maantana inta dambe isdabaraacinteeda ayaan rajaynaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa madaxweyne, codsigaana waxaanu jecelahay inaad noo aqbasho, annana wixii ka dhiman inaanu dhammaystirno oo aanu taa idinka ballan qaadno. Shalayna waa wada joognay madaxweynaha, waxaanuna ka ballan qaadnay inaanu nabadgelyo aanu ka shaqaynayno, nabaddaana aanu dhammaystiri doono. Xalay maan seexan, waxa i haystay dad leh ha tegin shirkaa. Waa run, wallaahi inaanay timaha u dhoweyn inta xalayto ila hadlaysay ee igu leh shirkaa ha tegin, murna ha ka qadhaaratee waa tegayaa baan ku iri. Sababto waxa weeye dantaydii baa taalla, dee dantaydana meelaan uga leexdo ma garanayo. Madaxweyne, hadal badan odhan mayne, codsigaa waxaanu marti idinka nahay inaan naga aqbashaan, wixii ka dhimanna aanu dhammaystirnaa. Intaa hadal badan ku sii dari maayo. Waxaan ballan qaadayaa oo kolleyba aniga iga go'an wixii aan shalay ballan qaaday inaan dhammaystiro. Ilaahayna inuu nala qabto noogu duceeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, anigu sidii hadda Jiif Caaqil sheegay, Tabca iyo meesha uu ay jabhaddu degan tahay suldaanka buddigteeda abaanahay. Waxa weeye nabadgelyada ay sheegeen ee salaadiintu lagu hogaaminayeen waanu wada wadnay, waanu isku raacsannahay. Waxa weeye runtii nabadgelyo iyaanu wadno gelbinaynay, daacad bay naga ahayd inaanu ku soo gaadhsiisnona waanu doonaynay. Wax badan baa jidadka nagaga hor yimi. Waxaanu ku ahayn sidii arrinkii maxay ahayd toy Nebi Ismaaciil ee markuu inankiisa la amray biray shaydaanku ka hor yimay waa ka carar. Shaydaan badan baanu madaxweyne iska naarnay. Waxaanu rabnay nabadgelyada inaan ku soo gaadhsiino, adna aad naga guddoontid insha allahu. Waxaanuna leenahay insha allah codsigaasaanu la qabaa waayeelka hore inaad haddii allaba leeyahay naga aqbashid. Waxaanu kaloo sidaa ay waayeelku sheegeen, wax lay waayeel xal ma dhegeysto. Jamhuuriyadda Somaliland waanu la shaqaynaynaa, wasiirada waanu la shaqaynaynaa, golahaaga wasiirada waan la shaqaynaynaa, barasaabka waanu la shaqaynaynaa. Wasiiradu horena waa noola shaqayn jireen. Runtii marka la eego wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Boos, Runtii hawl weyn bay nala qaban jireen. Sacad Cali Shire oo isaga laftiisa gobolka loo tiriyo, wasiiradu way nala shaqayn jireen, haddeera waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu markaa mudane madaxweyne, waxa weeye hadalka ku tuma maayo, macnihiisu hadalku wuxuu yahay nabadgelyaanu wadnaa. Sidaa horena waxaan la qabaa codsiga, waxa weeye waad codsigaasaanu wadnaa, waad noo saamaxaysaa, rajo xunna kaama qabno, inaad noo saamaxaysid baanu haddii allaba rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي دنبينا هدف، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن horta hadal ma hadhin, madaxweynuhuna waxay la tahay maanta maalin jawigeenu ka digan yahay, hadalka meesha ka dhacaya uga maqal badan yahay ma jirto. Horta anu waxaa ilaa xalay waan faallatamayo, waxaan lahaa mid iyadoo horta waa idiin sheegaynaayo, dee xisbiyada mucaaradka ah iyo qabiilnimada Garxajis waa kala laba. Horta xisbiyada mucaaradka annaga Garxajis ha noogu tirinina dee. Marka annagu qabiilkii baanu nahay, horta waanu kula qabiilnimo hadlaynaa, dowladdaana waa ogol lahay, madaxnimadana waa ogol lahay. Midh maanta wuu nagu dhacay horta gediga xalay anigu waa ka fikiraaye codsigaa dee horta dafir maayo, odayaashaan la qabaa, buurtana waa kala keenay, laakiin waxaan lahaa warniyo waxaanaa madaxweynaha ku odhanaysaan nimankii garaacjisay laabta garaaci jiray afka taagi jiray, waxaan odhanaysaan ma baryaa ma soo jeedinba maxaa samaysa waxaan waa nooc maniyo. Uqsi bilaahi haddii Garxajisla qaadanayo waan iska daynlay. Haddama fahantay? Imikana dee raggaa waan la qabaa, mar hadday naga soo dhacday wax kalaanu samaynaa waanu garan weyne, waan la qabaa. Midh baa naga guuxaya, midhka naga guuxaya waxa weeye abti tabasho guud, tabasho guud baanu abti qabnaa.
Waa kii Ismaaciilla ka hadlaye, malaa halkii u adkeyd weeye halkan. Laba arrimood oo in badan golayaashii aan soo marnay ee hawshaa aan ku soo haynay, gaar ahaan intii aanu Hargeysa dhex joognay, marar fara badanee hor yimi, haddaanu ahayn Habar Yoonis bare iyo Garxajis bare iyo markii aanu siyaabaha gaara u soo maraynay, ayaa halkan iga caddaaday oo rag badan oo iminka fadhiyaan ay ku doodi jireen. Weliba Xamid Xirsi qanigaasi wuxuu odhan doonaa waa yahay wax walba qaar halkan jooga lahaa. Maantana wuxuu yidhi waa maqlayey, idinna waa maqlayseen. Kama hadlo danta reerka eh, waa dowlad maalo okay buu saaraa, deg deg buu saaraa bay nagu yidhahay ee hayeelina. Kaas waa kaa haddeerna noo caddaatay. Halkan iminka wuxuu madaxweynuhu ka yidhi waxaa sidateen baan aqbalay, inamadaasaan cafiyey, inankaa sarkaalkaana sharciga ila eega. Hadday inagu yidhi ila eega, ila eega abtiya, ila eega, halku ku celinayey aad baan u dhegeysanay. Kaasuna kuwii odhan jiray sidaas laftoodii waa fadhiyaan. Idina taa garta dee oo la qaadaba annaga waxaan ugu nahay daba waxaas waxaanu maragu nahay labaduba inay halkaad noo sheegteen meelaan ahayn mareen oo xaqiiqa ah. Haddaan u baydo tan aynu imika halkan ugu nimi, arrintaa madaxweynuhu jawaabtiisii ahayd ee uu sheegay inuu cafiyey inamadii jabhadda ahaa, korneylka marka laga reebo wixii kale tirada doonaan ha noqdeen, isla markaa lagu darayo ciidanka qaranka, sidaa uu yidhi baanu la qaadanay, waa qaadanay. Inankaa isaga ahina wuu tilmaamayo sharci haddaynu hayno inagaa keenayna, haddaynaan hayn isaga laftiisaa dee tilmaan ka bixiyey saxa. Anigu taa uu qaatay baan la qaadanaynaa, waan ku difaacaynaa, waan ku kaxaynaynaa, dadkeennana waan ugu geenaynaa. Weliba waxaan ugu sii darayaa, xalay qolo qurba joogoo nala hadashay, dadka been iyo balaaya laga baafiya, waxay nagu yidhaahdeen qurba joogtuna waxay akhriyayaan wax la yaab leh. Anigu nimankii xalay nala hadlayay siday u hadleen weligay waxaad laba maarag maaha, war maaha, dadku ma wada aha sidaa. Wallaahi waxay nagu yidhaahdeen maxaa la tegaysaan caawa oo markaa madaxweynaha u tagtaan ma intaa soo noqotaan baa tashan doontaan, markuu idin yidhaahdo diida mise go'aan baa qaadanaysaan? Anigoo ka dhowrsanaya ayaan ku weri kollayba rag hadduu isu tago kuma kala fogaansho ku kala iman mayno. Haddii loo baahdo inaanu isku noqonnona waanu noqon, haddii loo baahdo inaan halkaa go'aan ku gaadhnana waanu gaari doonaa, laakiin iminka idin sii maayo kaa. Iyagaa waxay igu shajaaciyeen maya hayeeli sidaa, go'aan qaata, ka uu idin yidhaahdo qaata oo u tanaasula idinku.
Wallaahi bilaahi tallaahi bay ku dhahay, dadkaasi qubajoog bay ahayd. Dadka waxbaa laga wada sheegaya. Waxaan madaxweyne kuu caddaynaynaa, Garxajiskuna ma wadaha dad xun. Inta silsilado fara badanna waanu soo marray oo qodax badan leh. Mid wanaagsan oo la xumaynayaana wuu jiraa, mid xun oo la xumaynayaana wuu jiraa, meel walbana wuu jooga. Ka xunna aan meel uga soo wada jeesano, ka wanaagsan ee la xumaynayana aanu hubsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa la yidhi, haddaad sidaad jeceshahay weydo, dee sidaad ka maarmi weydo waa inaad yeeshaa. Allayla maanta waxaanu jeclayn iyadoo labeentii reerka ku hor fadhiyaan inaad tiraahdo kaxaysta aqbalay, aad baan u jeclay. Laakiin sharciga waxbaad noola baydhay iyo distoor iyo waxbaad nala qabatay. Carabtuna waxay tidhaahdaa alwasta fowqa alqaanuun. Taa inaad noo egtaabe, wastadu waa ka sarreysaa qaanuunka ayay nimanka yidhahdaan carabtu. Waxaanu lahayn maanta alwasta fowqa alqaanuun inaad wadaabanu doonay, dee nagu diiday wax badan adoo xeerinaya. Kollay intayadan aqbalka tiri waanu yeelnay iga horreeyey, anna aqbalay. Mur hadday ka qadhaadhaanayso raggii iga horreeyey waddaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa, kula raacay. Waxaa insha Allah waxaan rajaynaya inay guul ku dhammaato biidni illahi alkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee waa horaa loo sheego, anigu eedaydu way iska badnayd, laakiin raggan odhan maayo waa ku raacsanaya. Waxaan odhan lahaa, war haddii xukuumadda caqligeeda aynu ku kala badbaadi weydina, keynaynu ku kala badbaadayna, arrinkaasaan ku qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo aan maanta xusbi ahayn ee aan reer Ceerigaabo doodayo ama nabadda aan raggii daadihinaya ka mid ahay, waxa weeye go'aankaa waanu qaadanaynaa. Waxaanu u qaadanaynaa qaranka ayaanu wax ku leenahay, qaranka ayaanu ka tirsannahay, cabatiku waa meeshiisa. Waxaanu ku qanacsannahay inaanu kan kuwii dhisay nahay annagu, kuwa doonaya kuraasida maanta halkaa la fadhiyo inaanu berrito fadhiisanno inaanu nahay baanu ku qanacsannahay oo ognahay. Insha Allah Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo. Kulligana maanta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisu maanta iyagaa nasiib u yeeshay inay halka fadhiyaan, qarankana hogaamiyaan. Wixii qaranka dhib ku ana inaanu ka wada tashanno oo aanu ka tala bixinno oo aanu qaadanno oo aanu weliba si qadhaadh u qaadannona waajib bay nagu tahay. Markaa mudane madaxweyne, inkastoo aanu rag badan is hayno oo aanu isku hayno war dowladnimada iyo qarannimada iyo hala taageero oo hala wado oo hala dhiso, haddana qodobkaa maanta si waxaanu u qaadanaynaa, si rasmi aanu u qaadanaynaa sidii ugu dhibta yar ee arrintaa korneylka Caare lagu xallili karana annaga iyo inta degaanka ah iyo intiina kale ee madaxda qaranka ah iyo taakuladooda ayay noo taallaa.
Munaasibadan munaasibad nabadeed ee la isugu yimid, inta isugu timid madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda, siyaasiyiinta, xildhibaanada, ganacsatada, sulaadiinta, cuqaasha, saxaafadda, dhammaan inta munaasabaddan ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay bay u suganto, mahadoo dhammi Ilaah nimcada badanina siiyey ee nimad ay ka mid tahay nabaddan aynu ku wada fadhinaynu ku tashanayno ayaa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad, mahad labaad waxaan u naqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda shirkan qabanqaabisay ee qabatay waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidan uu suldaanku Maxamed Xirsi Qani hogaaminayo ee Sanaag ee nabadda codsanaysa, ee nabadda sida ee ka timid ee hawsa soo howlgashayna waan u mahadnaqaya, waa mahadsan yihin. Intaa kolkaan ka gudbo, saddex qodob baan ka hadli. Saddexda qodobaan ka hadlayaa waxay yihiin, saddexda qodobaan ka hadlayaa waxay yihiin: mid waa nabadda, midna waa arrintan guddidu ka hadashay Oon ka hadlayo weeye, midna waan ku ducayn doonaa. Waxaan filayaa nabadda marka laga hadlo, waxaa la yidhi saddex nimco Ilaahay bixiyo cidda markaa haysata ma garato, laakiin waxa garataa la yidhi cidday ka maqantay. Nabaddaa ka mida ay dowladda ku fadhinayno, ku wada tashanayno, ku ganacsanayno, aynu wax ku baraynayna ka mida. Cidda haysata ma garataa la yidhi, laakiin cidda gubanaysa een masaajidka xamilayn, een ganacsanayn, een wax baranayn baa nabadda qiimaheeda og baa la yidhi. Taa ilaa aan ku tacamnaan le. Waxaa la yidhi cidda caafimaad qabtaa ee caafimaad qab ku seexanaysa, ku tashanaysa, wax ku cunaysa, qiimaha caafimaadka ma oga, laakiin mararka jiifan soo toosi karayn baa qiimihiisa og. Nimco cidda haysata xoolahan Allayna siiyey ee agteeda taallaana ma oga baa la yidhi qiimaheeda, laakiin fiqiirka bakti ayaa og baa la yidhi in waxba haysan. Nabadda aan ku tacabna baan leeyahay, dowladnimadan aan ku tacabno. Mudane madaxweyne, waana kaa wada codsanaynaa wixii maanta lagula yimid ee jabhaddaa saamaxaddeeda ah inaad saamaxdo. Wax badan baa jabad, dee jabhada wax badan baa la saamaxay oo xal loo gartay. Sidaa darteed taa waxaanu leenay saamax baanu maanta ku leenay dalka iyo dowladda iyo nabaddaba wixii wax u taraya een qarannimadeenna waxba yeelayn, diinteennana waxba yeelayn, yay kugu adkaan baan leeyahay. Oo maanta saamax baan ku leeyahay. Taas waa mid. Innaguna maanta Garxajis soo ma dhamin, soo nabad iyo dowladdaba inaynu ilaalino iskuma ogin. Anigu hadalkayga intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolka u horeysa, Ilaaha ina abuuray ee amniga ina siiyey ee dowladnimada ina siiyey ee calanka ina siiyey, Allah ee waxaa soo wasiiro oo taygii xidhan, Allahu akbar, ina siiyey baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Marka xigta, dhammaantiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo beri saabka Sanaag iyo meeyarkii Sanaag iyo suldaanka guud iyo suldaankii waftiga watay iyo dadka qofkii aan dhaafo amba 100 goor baa la dhaafo, xisaabaha midna kuma jiro. Waxaan ugu ninka saddexaad ee Hargeysa. Sidaa awgeed dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka la badin maayo. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinka codsanaynaa codsigaa ay nimankaasi codsadeen inaad taxgelisaan ood gebagabayso oonad goobta kala kicin oonu farxad la baxno, uu gurigu guri jira iyo jumhuuriyad jirta iyo ummad jirta aynu noqono. Midda kale, waxaa intaa habeenkii waa laysadalaya. Waxa la Muuse wuxuu yidhi dastuurka ma banaanay. Dastuurka waxaa ku jirta farqada 93aad dadka ku magacowda teeda 96aad, isu keenidda iyo isku haynta farqad la yidhahdaa ku jirta, taasaad akhriyaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaananu ku dadaalaynaa sida aada noogu doonisay inaanu ku dhammaystirno oon ka soo qaadno arrin aan laga noqon karayn. Waxaanan jecelahay dadku af Soomaaliya si fiican uma wada yaqaano oo turjamaadiisaba ku adag marka hore, laakiin arrinta day imika go'aamisay way noo cadday, waanu ku qaadanaynaa arrinkaasi. Waxaana kusoo gabagabeynayaa arrinkaasi arrin dib looga noqdo wax ma aha, ee sidaa aan ku hambalyayno madaxweynaha iyo guddiga.
Waxaanu aada iyo aad idinka mahadnaqaya odayaashiina waayeelka ee 2 sano, 4 sano dhadhow intaa kusoo jiray, ee intaa wanaag doonayay, ee kolba shaydaan ka adeegaya, inta la kala tuuro haddana eedda iyo dhibaatada la saarayay, ee anuga wanaagga u socotaan maanta inu halka kaga talina in badan oo sharka jecele ay balaayo ka sheegi doonto. Adkaysiga iyo garashada danta qaran ay raacdeen aada iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Qarankuna waa idin ogyahay, annagaa xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna waa noo guddoon iyo rag nala dhisay qarankii oo wax ku adag qaatay, taasun baana wax ku dhismi karaan. Waxay u adkaanayaana waxa weye dadka idinka dambeeya ee aad maamushaan dhaqan ahaan, suldaan, caaqil, oo wax badan badan oo macquul ahayn xasaasiyadu la kiciyey. Waxaan ogahay dhibaatada jirta, taa usoo badhaynaya inta horeba waa idinka mahadnaqaya. Cid waloo dhibaata la soo gudboonaatana inay sidaa yeesho oo danta qaranka ka horsanta kale ayaa tusaale u noqonaysaa. Suldaan Maxamed oo uga mahadnaqayaa oo hadduu yidhi waa dowladda haddii hadday soo taagtayna waan qaadano, Dee qarankii baanu eegaynay ilaa anagu qol ahaan waxba umanaa cadaadinayna inaad qarankii nala eegtaanna waa idinka mahadnaqaynaa. Halkaanu qaadanay intaa aad qaateen waa idinla xajinaynaa dowlad ahaan. Meel kaloo lagu wareegno nabad in lagu guntado la isdul qaatana garan mayno, waanu idinla garabgelaynaa, hagrashana waa naga wada.
Inta aynu mar kale ku kulmi doono, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Toosh oo aanu kusoo qaadanay hadaladii xiisaha kaftanka iyo weliba sida diiran loogu soo bandhigay goobtaasi lagana jeediyey. Inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo amaane alle.